Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aad u weyn, runtii farxad wadata iyo raynrayn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ahaa suuban, maalintuu dhashay. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nebigeena calayhi salatu wasalaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore aan bogaadinayaa ama hambalyaynayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aada looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa afhayeennada, gabadha halkan walaashay ah ee loo doortay afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ee golaha halkan hor fadhiya ay doorteen. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay xilkaa idigu asturo, iyagana waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland dalkan Etoobiya, sidaad la socotaane taariikhda ka wada waranteen, maalintii ay labadii rijiim ee shuuciga ahaa ay isla dumeen ee isbeddelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta, wakti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xidhiir fiican nahay ma jirto. Runtii xaalad kastaa lasoo maro, aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo waxa najaara wax badan ka dhexeeyaan. Wanaagga Etoobiya waa wanaaggeyga, burbur iyo dhibaata hadday timaado xumaana ku timaadana waa dhib annagana soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad ba u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee uu wado Doctor Abiye, isla markaana isbeddelka kale ka hana qaaday dowlad deegaankan Soomaalida, runtii oo aad iyo aad maanta loogu diirsaday. Wixii la filayey sidaa la sheegay inuu dalkan dhibaata ka dhacdan aana ka dhicine, isku beddelay nidaam iyo maamul wanaag iyo nabadayn. Waxaan ku dardaaraya dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay meel wanaagsan baad joogtaan. Bini aadamku inta u nool yahay dhaliil iyo wax dhiman lama waayo, laakiinse taa in dib loo eega maahayna, waxa inta badan ee wanaagsan ee qabsoomay in la eegtaa fiican. Markaa saa darteed waxaan u rajaynayaa Etoobiya inta maanta dhibta ka jirto ama dagaalo ka socdaana Ilahay inuu ka dhammeeyo oo nabada Ilahay kusoo dabaalo. Intiinan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan idinku boorinaynaa inaad nabaddaa iyo wadajirka aad ilaashataan ood adkaysaan. Annagu haddaan ummadda reer Somaliland waa idinkula garab joognaa. Fariintaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sidaa Muuse Biixi Cabdina waxa weeyaan taas, waxa weeyaan inay ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay ilaaliyaan wadajirkooda iyo nabaddooda. Bini aadamkuna wuxuu wax ku qabsanaya, meel ku gaadhaya waa wadajir.